Bil Ramadaana gallay, waxaynu iska xasuusin doonaa markaasi maqaasida ama danta laga leeyahay Ramadaanta. Sideedaba cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa faray, ahdaaf ama ghaayaat ama himilooyin ama target waxaad tidhaahdaba ayaa ku jira loogu talagalay inay anfacdo qofka iyo bulshada iyo dadweynaha dhammaantood, aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Ee markaynu siyaamka si gaara uga warrannana, waxay ka mid yahay arkaanta kuwa ugu badan ee culammadu ay ka warramaan xikamka iyo maqaasida ku jira. Maqsadka koowaad ee siyaamka haddaynu tilmaamno waxa weeyaan siyaam xaqiiqiya markaynu la nimaadno oo si dhaba u soonno sidii Ilaah iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, ayay dhacaysaa markaasi inaynu dantii laga lahaa inaynu soonno inaynu gaadhno. Haddii kale waxaynu ku dhacaynaa kuwuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. La arkee ku sooman ama badana ku sooman oo aan soonkiisa ka faa'iidin gaajo mooyaane wax kale, iyo ku taagan habeenkii oo taagnidiisa soo jeedun ka faa'iida. Lafdi kaloo isla xadiiskaasi ku soo arooray wuxuu tilmaamayaa: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc. Badanaa kuwa soonkooda dheefta ay ku leeyihiin ay tahay gaajada iyo haraadka un. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Badanaa kuwo dheefta ay ku leeyihiin habeenkooda soo jeedkiisu, yacnii salaadda ay tukanayaan, soo jeed qura uunu yahay waxay ku leeyihiin. Soonka waxaynu odhan karnaa cumuuman qasdiga ugu weyn Qur-aankaa si kooban ku tilmaamay, lafdi koobanna ku sheegay: lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa kuwa iimaanka laga helayo, waxaa laydinku waajib yeelay soom dadkii idinka idinka horreeyey baa lagu waajib yeelay. Waxay culimmadu yidhaahdaan intii bini aadamku jiray sharci Ilaahayna waa jiray. Aadam laga soo bilaabo ilaa wax ka dambeeya sharci waa jira. Intii sharci jirayna cibaadaad baa jira la socday sharci walba, oo uu ka mid yahay markaasi soonka kale, saa Ilaahay ku tilmaamayo, ama salaadu ka mid tahay, ama arkaantuba inta badani ay ka mid yihiin. Waa laga yaabaa kayfiyaadku inay kala gedisnaayeen, qaabkaynu inagu u soomay iyo qaabka ummada hore u soomayeen, wakhtiga la soomayey, waxa laga soomayey, waxyaabahaasi inay sharaa'icdu ku kala gedisnaayeen waa suurtagal. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay soom baan idinku waajib yeelay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Soonka qasdiga laga leeyahay muxuu yihi? Innaga soonkeennu cumuuman waa cunnada iyo cabbitaanka iyo galmada oo la iska daayo, dunuubtii awalba mamnuuc ahayd oo laga tago. Intaasaa asal u ah bay idhaahdaan ama mujmacu calayhi ah. Soonkaasi qasdiga ugu weyne waxa weeyaan baa Ilaahay ku tilmaamaya lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, si alla uga dhowrsataan, si aa cadaabkiisa uga durugtaan. Waa maqsadka ugu weyn waynu odhan karno cibaadadoo dhanba waa qasdiga ugu weyn ee laga leeyahay. Marka koowaad Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wardadow baa Ilaahay yidhi, yaa ayuha annaas, dad dhammaantii ayaa Ilaahay u yeedhay, Rabbigiina caabuda baa la yidhi, idinka abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Cibaadada maxaa looga danleeye lagu gaadhayaa? Lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Cibaadadoo dhan baa wadaagta. Markaasa haddana Ilaahay soomka kusii gaar yeelay inuu asbaabta ugu waaweyn yahay ee Ilaahay cabsidiisa lagu gaadho, taqwada lagu gaadho.
Sida awgeed, ayuha alaxiba, qofka soomani oo labadii shay ee ugu muhiimsanaa la imanaya, inuu Ilaahay awaamirtiisii qaatay iyo wixii uu ka reebay inuu ka dheeraaday, kuwaasoo keensanaya shahwaatu nafs iyo caadaadka xun iyo waxaasoo dhan inuu ka dheeraado. Waayo soonku waxay dhahaan waa lijaamu lmuttaqi bay dhahaan, waa xakamaha dadka Alla ka cabsiga. Farasku xakamuu leeyahay lagu qabto si aanu orodka u taraarin ama loo joojin karo, waa xakamo joojiya. Culimmadu waxay dhahdaan siyaamku waa lijaamu lmuttaqiin bay dhahdaan, waa xakamaha lagu joojiyo dadka Alla ka cabsiga ee dhibaatadoo dhan ama macsida alloo dhan ka kaxeeya. Soonku wuxuu keensadaa baa la yidhaahdaa waa tadriib qofku uu naftiisa u tababarayo inay waxay naftu doonaysana uu ka tago, waxa rabbigii rabana uu yeelo, isagoo rumaysan in Ilaahay taalacanayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan leenahay soonka qasdiga ugu weyne laga dan leeyahay looga jeedo waa taqwa, waa Alla ka cabsi. Taasun baynu waxoogaa markaa tafriicinaynaa. Kow, waxay yidhaahdaan soonku wuxuu keeno waxaa ka mid ee qasdiga laga raba ah taskiyatu nafs, in qofka mu'minka ahi naftiisa uu daahir yeelo. Maradaadu hadday uskagowdo, biyaad ku daahirisaa, saabuun iyo biyaad ku maydhaa. Naftuna way uskagowdaa, macaasidiyo dunuubtaa uskagaysa, quluubtaa daxalaysata. Idan waxa lagu daahir yeelo nafta ee dhaqan xumo dhammaanteed, alakhlaaq sayi'a, waa wax u baahan in nafta laga daahir yeelo. Waxa ugu weyna lagaga daahir yeelaa ee soonku qofka ay ka daahirisaa waa dhaqan xumo dhammaanteed oo afxumo leh, oo laqwi leh, oo cay leh, oo maagis leh, oo wax walba leh, ilaa xadduu Nebigu ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku yaala: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, qofka aan ka tegaynin warka beenta ah, markhaatiga beenta ah, qofka aan ka tegaynin iyo ku dhaqankiisa, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay dan kama aha markaasi inuu qofkaasi cunadiisa iyo biyihiisa inuu iska daayo, dan lagama leh. Yacnii xumihii awalba xaaraanta ahaa waa inuu Ramadaan markaad soo gasho xaaraannimadiisu meel durugsan kaa gaadha, waayo waxaan wakhtiga kale xaaraan ahayn oo sida cunadii xalaasha ahayd iyo sharaabkii xalaasha ayaa lagaa joojiyey. Maxaad u malaynaysaa markaa kuwii wakhtiga kale xaaraanta ahaa? Si awgeed waxay yidhaahdaan soonku taskiyada ay keento waxaa ka mid ah tahaaratu nafs aw taskiyatu nafs, in naftaada xumaha lagaga daahiro, dhaqanka xun, akhlaaqda xun, caadaadka xun, wax kasta oo diinta khilaafsanaayo aad samayn jirtay inaad kaga guurto. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan dabt lidaara wataxakumi fi nafs, inuu qofku naftiisa hoggaankeeda qaban karo. Bini aadamka marar badan baa shahwaatu nafsigu ka tira bataa oo ay naftu iyadu hoggaamisaa, laakiin xilliga Ramadaantu markay soo gashay dadku soomo ee abaalistii waaweyneed la xidhxidho, shayaadiintii waaweyneed la xidhxidho, ee dadku xagga khayrka uu u dhaqaaqo, ee malaa'igtu ay ku dhawaaqdo ciddii khayr doonayso aqbil, kii shar doonaya u joogso, ee albaabada jannada la furo, ee kuwa naarta la xidho, waxaasoo dhamme waa wax qofka ku keenaya inuu dib u hanto naftiisa, inuu maamuli karo. Taas waxay keensanaysaa markaas naftoo la maamulaana waa halka koowaad ee qofka dadnimadiisuba ka hagaagto. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku tilmaamaya: laysa shadiidu bisurca, ninka xoogga badani maaha ninka legdinta dadka ka xoog badiya maaha, laakiin xoog badnidu waa aladii yamlik nafsahu cinda alghadab buu nabigu yiri. Waa qofka naftiisa xakamayn kara, maamuli kara markuu cadhoodo. Waan cadhooday, dabeetana dhiish iyo dherigaba waan jebinayaa, macquul maaha. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kii yidhi ila tali wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallah, ila tali. Haddana uu ku celiyey, markaasuu nabiguna ugu celiyey: laa taqdab. Markaasuu haddana mar saddexaad nabiga yidhi: ila tali. Markaasuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey: laa taqdab, ha cadhoon.
Ha cadhoonin. Waa adagtay qofka bini aadamka inaanu cadhoonin, laakiin maxaa looga dan leeyay? Waxay culammadu yidhahdeen waxa weeyaan markaad cadhooto sidii nin waalan ha u dhaqmin, maanku yuu kaa guurin. Haddaad cadhootay naftaada waa inaad xakamayn kartaa. Walidaalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya maqaasida soomka inay ka mid tahay waida kaana yowmu sawmi axadikum, xadiiska saxiixaynka ku yaalla waxaa ka mid ah inuu nabigu yihi war maalin hadduu midkiin maalintiisii sooman yahay falaa yarfuth walaa yaskhab, rafath yuu la imanin. Rafadku waa afxumada, siiba warka ragga iyo dumarka dhex mara. Walaa yaskhab, yuu qaylinin, yuu buuqin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, ba nabigu yidhi, hadduu midku caayo ama uu kula dagaalamo waxaad ku tidhaahdaa buu nabigu yidhi war waan soomanay. Asalku muxuu ahaan jiray? Wajazaau sayi'atin sayi'atun milaha, inta lagu geystay ilaga inaad ku geysataabaa asalkiiya. Laakiin wakhtiga soomka waxaa la rabaa in lagu tababaro. Maadaama la rabo wakhtiga soomka inaad tababar qaadatid, waxaa lagu yidhi haddii lagu caayo, Soomaalidu waxay idhahdaan labada qofka sooman baaba Soomaalida mala cadho dhow, waxay dhahdaan waar la hadlin wuu sooman yahay bay ku leeyihin. Cagsigay ahayd, ma aha alla hadli wuu sooman yahay, qofka sooman ba ahayd inuu miyirka qabo. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ina barayaa haddaynu sooman nahay, war cunnadii aad u baahnayd ee xalaasha kuu ahayd baad ka tagtay, haweenkii kuwa xalaasha ahaa baad ka tagtay, meel kaloo xaaraana walba ahayd ha u gudbin. Saa awgeed buu nabigu wuxuu ina barayaa soonka danta laga leeyahay inay ka mid tahay inaynu nafteenna baranno, inaynu xakamayn karno, inaynu u talin karno oo maamuli karno. Walidaalika buu nabigu wuxuu soo gaarsiiyey haddii lagula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa war waan soomanay. Haddii lagu caayo waxaad ku tidhaahdaa war waan soomanay. Waan soomanay macnaheedu waa maxay? Anigu dembiga iyo baabkaasoo dhan meel baan dhigay, raalli ah weeyaan. Haddaanad sidaa yeelin oo xaggana aad ka soonto, salaadana ka tukato, dhankanna waxaad doonto aad ka samayso, aakhiro kuwuu nebigu caydha ku tilmaamay baad ka mid noqonaysa. Saxaabadoo nabiga la joogto nebigu wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixa ah, waar mufliska caydha ma taqaanin, barlaawaha kaan waxba haysanin. Markaasay yidhahdeen dee barlaawuhu annagu waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, mood iyo nool doona ninkaan haysan, ninkaan waxna u foofin, tuu kaloo la sarriftana haysanin, ee mood iyo nool toona lahayn, kaas baanu annagu barlaawo nidhahnaa ama caydh nidhahnaa bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Kaas maaha buu yidhi nebigu, waayo kaasi berriba waa xoogsan karaa. Maalin baa jirta haddaad caydhowdo aan jaanis dambana jirin. Imka hadday xoolu kaa lumaan waxaa laga yaabaa inay haddana mar kale ku soo geli karaan ama farsamo kale hadda iman karto. Laakiin caydhnimadani waa caydhnimo aan waxba damba la dhaqan karin. Waa goob markaad timaado haddaad caydhowdo aan waxba kugu hadhayn. Saa awgeed buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war caydhu ama barlaawuhu ama mufliskaasi kaan waxba haysanin waxa weeyaane ummadayda ka midi mid qiyaamaha yimid isagoo salaad iyo soon iyo zakaba soo sameeyey, arkaantii buu sameeyey, laakiin taa waxa uu la socday wuxuu yimi buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo kan caayay oo kan qadfiyey oo kan xoolihiisii baatil ku cunay oo kan dhiiggiisii daadiyey oo kan garaacay, isagoo aan waxba xakamaynin ayuu yimi. Kaa maxaa ku dhacaya? Waxaa la yidhi waxoogaagii ajarkee uu helay marka hore kuwa baa loo qaybqaybinaya, midba intiisa laga siinaya, laakiin dadkii weli barh baa tuban, ajarkiisii yaraana wuu dhammaaday, awalba ma buurayn. Waayo soonku hadday soonkii nafta le noqon weydo ajarka laga helayaa buurmi maayo. Salaaddu hadday salaaddii fiicnayd noqon weydo ajarka le, waayo hadday salaada fiican tahay iyadaa celin lahayd ba inay xumahani kaa dhacaan. Wa ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar baa Ilaahay. Salaadda xumahay dad ka reebtaa, laakiin kan xumihii kamay reebin, ajarku helaya markaa waa yeelaya. Zakadii baa la mid ah.
Sidaa awgeed baa wuxuu nabigu yidhi xasanaadkiisii baa loo qaybinayaa dadkan uu dhacay ee maagay ee caayay ee laayay ee xantay ee beenta u sheegay ee xoolahoodii cunay ee wax kasta u sameeyey ayaa loo qaybinayaa ilaa iyo wixiisii madhaan. Soomaydaan arag dadka qof daymoobo oo dadkii daynta ku lahaa intaysa soo tubaan wixiisa loo qaybiyo oo haddana weli qaar duwan yihiin aan dayntoodii la siinin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam markaas xasanaadkiisu markay dhammaadaanna dunuubtii dadka la miisaamayaa in u dhiganta isaga lagu raraya, isagaa dembi kale lagu sii raraya, kiisiiba wuu ku raraya. Idan soonta danta laga leeyahay waxaa ka mid ah ee ugu weyn waa ka cabsi. Waxaa kaloo ka mid ah inaad barato naftaada inaad xakamayn karto oo macaasida iyo dunuubta iyo waxa kale inaad ka soo koobi karto. Soonta danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in la cidhiidhiyo dhulka shaydaanku maro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa shaydaanku majra dam meesha dhiiggu maro inuu dadka ka maro xidhiidh buu la leeyahay. Garan mayno noocay tahay biologically, laakiin nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu bini aadamka sidaa ugu xidhan yahay ee ku cidhiidhiya buu nabigu yihi meelaha dhiigu maro, majra damka meelaha uu shaydaanku isla soo marayo ku cidhiidhiya. Oo see loogu cidhiidhiyaya? Qofku mar kasta oo uu cunnada iska yareeyo nafta wuu kontarooli karaa, shahwaadkiisu way yaraadaa, dhibtiisu way yaraan kartaa. Laakiin siyaamku markaa wuxuu nabigu ku tilmaamay xadiiska saxiix ku yaalla, asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa shaygan la ysaga dhigo ee warmaha iyo waxa kugu soo socda aad isaga dhigto. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yihi? Dunuubtuu gaashaan ka yihi, cadaabul aakhir buu gaashaan ka yihi, cilalka iyo xanuunaduu gaashaan ka yihi ee ka dhasha cunnadan dheeraadkee la cunayo. Waa nasiino aad nasiinayso macidadaadii iyo calooshaadii iyo systemkaagii, digestive systemkaagii oo dhan oo nasiino helaya. Idan qasdiga waxaa ka mida baynu markaa leenahay loo soomo in shaydaanka majaalidiisa la cidhiidhiyo, macnaheedu yahay in cunnada la yaraysto. Innagu marar badan waxaan is leeyahay cagsigaynu u shaqaynaa. Reeruhu soonka iyo bisha aan soonka ahayn kee bay biil badan yihiin? Mala soonkaa biilku badan yihiin. Marka waxa weeyaan soonkaa cunadeenni badatay miya? Soonku waxay inay cunadeennu yaraato, waxaad cunaysaa inay yaraato. Haddii laakiin aad timetable ku beddeshay wakhtiga wax la cunuun haddaad beddeshay oo intaad maalintii afka xidhatay habeenkii laakiin aad sidii dameerka wax u cuntid, dee waxba badan isma beddelayaan, calooshiiba qaadku taagantid siiba. Waxay ahayd bisha tan waxaad cunaysaa inay yaraadaan. Bishan in miisaankaagu kordha may ahayne, in miisaankaagu hoos u dhaco ayay ahayd. Bishan waxay ahayd jidhkaagu baruurtiisa inuu cuno, inaad gaajada dareentid. Wa ilaa hadday dharagtu uun sii badanayso weli maqaasidii soomkee rasmiga ahayd maynan gaadhin. Walidaalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi dhallinyarada ciddii guursan karta ay guursada. Yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii wuxuu ku guursado helayow, wuxuu nabigu dhiiri geliyey in la guursado oo qofku shahwadiisa uu guto si xalaala uu guto. Haddii taa la waayo oo aanay weli isugu kaa toosin wixii aad ku guursan lahayd, xal kale ma la hayaa? Haa, nabigu xalka kale uu tilmaamay waxa weeyaan waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ninka aan awoodintaasi ee haddana shahwadiisa ay kacsan tahay ha sooma baa la yidhi. Haddaad gaajooto danbaad u seexay, waxba soo heli maysa. Idan soonka maqaasidiisay ka mid tahay fa ina lahu wijaa buu nabigu yidhi. Soonka waxaad ka helaysaa dhuufaannimo, waxaad ka helaysaa in shahwadaadu jabto, hungurigaagu yaraado. Idan kii aanay soonku markaa waajib ku ahayn, haddii sidaa lagu yidhi wakhti aan soon ahayn.
Qofka sooman ee bishani u soo gashay waa inuu cunnada iska yareeyaa, waa inuu luqaymaatu dhabarkiisa ku toosista uu cunaa. Si awgeed bay culimmadu waxay idhahdaan, siyaamku bay idhaahdaan waa lijaamu lmuttaqiin, waa xakamaha dadka cabsida Alle u saaxiibka ah, wa junnatu lmuxaaribiin bay idhahdaan, waa gaashaanka ragga dagaalyahanka ah ee shaytaan raba inay iska celiyaan, wa riyaadatu alabraari waalmuqarabiin, waa tababarka ama riyaadada uu samayn karo dadka abraarta iyo Ilaahay kuwa u dhowi, Ilaahayna waa miduu jeceliya bay ku tilmaamaan, waana sir u dhaxaysa Alle iyo addoonkiisa. Ayuha alaxiba, maqaasida soonka waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan istishcaar macaanaati almuxtaajiin, inaad dareentid walaaladaada baahan baahidooda. Dadka waxay cunaan ba waaye iyadaan soom baahayn ee muslimee kula degan, agagaarkaaga degan, dareenkoodoo kale inuu ku qabto. Bini aadamku inta badan shayga markuu tajribeeyo isagu ayuu xanuunkiisa arkaa. Maxay Soomaalidu yidhahdaan? Diganimaan ku guban bay maxay sheegaan? Yacni haddaad ku gubato mar digacagaa la gasho, dib ugu noqon maysid agtaa, mar dambe dabkaa u dhowaan maysid. Macnaheedu waxa weeyaan wax aad tajribaysay adigu practically aad u aragtay. Ilmaha yaraa dabka ka weeca haddii maanta o dhan aad tiraa ka weecan maayo, laakiin hadduu maalin farta loo saara ama uu taabto, waxaa laga yaabaa inaanu dabka dib ugu dhowaanin, waayo kuleylkiisu dhadhamiyey. Waxaa la mid a qofka muslimka ah, waxaad dareemaysaa dadka walaalada ee kula nool ee dumar iyo carruur iyo odayaal iyo dad baahan leh ee sanadkoo dhan iyaga ay soonka u tahay dhibta haysata, sanadkoo dhan iyagu cunadu ay gabaabsi ku tahay, inta wax haysata. Walidalik baa culammadu waxay idhahdaan ina alghaniya idaa daaqa tacma alami iljuuc, ka waxhaystaa hadduu dhadhamiyo bay idhahdeen gaajada kuleylkeeda, waxay keensanaysaa walaalada foqoradee kale inuu u naxariisto. Maqaasida siyaamka laga leeyay waa weyn waxaa ka mid ah waa xamaamun lidunuub. Xamaamka waxaa la yidhaahdaa luqada Arbeed meelahan la taga ee laysku facsa ee laysku maydho. Xamaamaadku kuwan yarare guriga inoogu yaalla may ahaan jirin. Xamaamaadka waxaa la yidhahdaa meel gaara oo dad farsamo yaqaani joogaan oo lagu facsayo oo uskaka lagaa saarayo. Iminkana waddannada qaar weli waa leeyihiin oo shaqaale dhanba adiga ku facsaya. Xamaamku marka waa meel qofku uu u qastiyo marka uu rabo inaan uska ku hadhin. Caruuska iyo caruusadda iyo dadkaas baa lasii geegeeyaa, meelahaasoo lagu soo dhalaaliya. Idan xamaamka kan waa xamaam loogu talagalay 11 bilood wixii kaa soo dhacayay inaad iska reebto. 11 bilood wixii dunuub aad soo galaysay inaad ku tala gashay inaad reebto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku yaalla wuxuu leeyahy: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka sooma Ramadaan iimaanan billaah, yani isagoo Ilaahay rumaysan oo Rabbigii ugu dhowaanaya oo wixii Alla amray fulinaya, waxtisaaban xisaabsanaya oo mukhlisa oo ajarkeeda rajaynaya, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wax kaga doonayaan dan kale lahayn, gufira lahu maa taqadama min danbihi buu nabigu yidhi. Man saama qura lama odhan, haddee u fiirso, man saama gufira lahu maa taqadama min danbihi lama odhan. Waxaa la yidhi man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, labadan shart baa ku xidhan, iimaanan waxtisaaban. Qofka Alla rumeeyey macnaheedu waxa weeyaan waa muraaqabatullahi baa ku jirta, Ilaahay cabsidiisaa ku jirta, wixii dembiya wuu ka weecanaya, wixii Alla faray wuu fulinaya, waxtisaaban waa ajardoon. Shaqada aad rabto in mushahar fiican lagugu siiyo miyaad si xun loo qabtaa? Mise waxaad qabanaysaa adigoo isle itqaan ku samee, sida ugu fiican u qabo si aad u hesho maxay? Ajar ballaaran. Ixtisaabku waa Ilaahay subxaana wa tacaala baad kaga rabtaa. Labadaa shardi hadday leedahay, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Haddana mar labaad buu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka bisha Ramadaan kaca Salaatu leyl, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, magaca doonta dheh, waxaasoo dhammi waa salaadaha la tukado cisho dabadii, salaad subax horteed. Intaa inta ka dhexlaa la tukan karaa, keli tuko ama jamac la tuko, ama intaanad seexan tuko, ama markaa dambe u soo toosoo tuko, ama saqda dhexe tuko, waqtigaa doonto tuko. Habeenkaa intaa ninkii tukada bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban isagoo u tukanaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa la maydhaa, dembigiisii hore. Markaasuu haddana nabigu mar saddexaad wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman qaama laylata alqadr iimaanan waxtisaaban, qofka kaca ee salaadaas si tukada ee habeenkaa nooleeya, habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo, kaana waa habeen Ramadaan ku dhex qarsoon, siiba tobanka dambe, kaana oo iimaanan waxtisaaban u kaca, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa la dhaafa. Idan waxay yidhahdaan culammadu, Ramadaan waa xamaamun lidunuub, waa meel uu qofka muslimkii ku tala galo inuu dembiga iskaga soo maydho. Niyadaa haddaad rumaysan tahay, waad u sooman tahay inaad dembigii hore maydho, ma mid cusubaad gelaysaa? Haddadaad caayi ma waxbaad xaman, ma waxbaad boobi, ma waxbaad dhici, ma kii horaa buu ahaa qasdigaagu inaad iska reebteen, xaggaad mid cusub u gelaysaa? Waxay keensanaysaa inaad qof feejig tahay oo wax kasta uu samaynayo hubinaya oo raba wixii uu hore u galay inuu iska reebo. Hamiga maqfiradu, in dembigaaga la dhaafaa, wax fudud maaha. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood wuxuu kaga warramaya, ama qur-aankuba wuxuu ka warramaya, dad naftooda dhaafsaday si dembigooda loo dhaafo. Naftaba in kow laga siiyo ayuu aqbalay si maxay dembigiisa loo dhaafo. Adigana waxaa lagu yidhi kuwan haddaad samayso dembigaagaa la dhaafaya. Maxaa ka mida maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jihaad ka warramay. Isagoo jihaad ka warramaya iyo jihaadka fadligiisa baa nin istaagay. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi tukafaru canii khataayaaya? Oo haddii Ilaahay dartii la ii dilo dembigii ma iga hadhayaa, buu yidhi, dembigaygii ma la dhaafaya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayra. Haddii aad dirirto adigoo sabraya oo dee aan cararaynin, muxtasib ah oo aan magacii reerka iyo waddan iyo waxyaabaha imka loo dirira aan u dirirayne, liiclaa'i kalimati illaahi u diriraya. Inagu mujaahidiinta waxaynu naqaanaa kuwa reeraha kale laaya. Jihaadku waa nooc kale, kuwa ma aha, waa kuwo kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamayo, sunnada nebigu ay tilmaamayaan. Ninbaa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: haddaan u dagaalamo xamiya reerka inaan wax ka dhiciyo, fii sabiili illaahi maya jihaadkaygu? Markaasaa mid kale yimi oo wuxuu yidhi: haddaan u dagaalamo magacayga iyo geesinimada iyo ninnimadayda inaan muujiyo, fii sabiili illaahi ma tahay? Warar bay sheegeen. Wararkoodii oo dhan nebigu wuxuu ugu soo koobay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. War jihaadka laga warramaya buu nebigu yidhi, ninka u dirira Ilaahay tiisa inuu kor yeelayo, kaas baa buu nebigu yidhi fii sabiili illah. Ninka kale wuxuu leeyahay: haddaan Ilaahay dartii u dagaalamo dhinto, dembigayga ma la dhaafaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haddaad ku dhimato adigoo sabirsan oo aan cararaynin, muxtasib oo Ilaahay dartii ulu dagaalamayo aan dan kale lahayn, muqbilun hayru mudbirin, soo jeedo aan dhabar jeedinaynin, haddaad sidaa ku dhimato dembigaagaa waa la dhaafaya buu nebigu yidhi. Ninkiibu haddana nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi: kayfa qulta? Bal ku celi wixii aad tidhi. Nebiga waxii dambaa u yimi. Markaasuu yidhi: haddaan dariro oo Ilaahay dartii u dagaalamay, dembigayga ma la dhaafaya? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intii hore intuu ugu sheegay ayuu yidhi: daynta mooyaane, fa ina Jibriil calayhi salaam qaala liya dalik, Jibriil baa ii sheegay daynta dadka waa kugu lahaanaya, dadka xoolahooda ha isku cuni, haddiiba ay si uu kugu soo gashana ku talagal inaad iska bixiso oo aad celiso, wa ilaa cidi kaa dhaafi mayso. Nebigu kii jihaatamay buu wuxuu yidhi: dembigaagii waa la dhaafaya, daynkase waa lagugu yeelanaya, daynkii aad qabtay waa lagugu lahaanaya.
Maxaynu xadiidkan u soo qaadanay? Waxaynu u soo qaadanay nin ka fekeraya in dembigiisa la dhaafo. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya saxaradii Nebi Muuse ka hor timi ee dabeetana uu sixirkoodii markuu buriyey Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisii raacay. Fircoonkii meesha haystay wuu u hanjabay, waxaana ugu hanjabay: "Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibannakum ajmaciin," buu yidhi. Gacmaha iyo lugaha isweydaar baan idiin jaraya, waanan idin salbinaya, tiirkaan idinku xidhaya dhammaantiin. Waa nin wax dili karana ninka hanjabaya, waa boqorkii dhammaaya waddanka dhan iska lahaa ayaa wuxuu leeyahay waa idin laynaya, gacmaha iyo lugaha waa idinka guraya, waa idin. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu laa dayra, inaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhib ma jirta bay idhaahdeen, Ilaahay xaggii baanu qaban. Haddaad adiguna disho, meeshaad naga kaxaysay waa adduunka kane, Ilaaha raxmaankaa dhankiisaanu u kacaynaa bay idhaahdeen. Oo maxaa xaggaa jira? Innaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Waxaanu ka rajo qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembigayagii dhaafo, inaanu ahayn kuwii Nebi Muuse u hor rumeeye raacay. Ilaahay inuu dembigayaga ku dhaafo. Kuwani maxay rabaan inay u dhintaan in Ilaahay dembigooda dhaafo. Idan Qur-aanka iyo sunnadaba waxay nooga warramayaan dad naftooda u bixinaya si dembigooda loo dhaafo. Adigana wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad soonto adigoo muxtasiba oo u rumaysan, habeenkii kacdid, Laylatulqadriga ilaalisid, dembigaaga waa la dhaafaya. Idan ayuha alaxiba, Ramadaan hadday soo gasho waa maqaasida ugu waaweyn, danta ugu weyne laga leeyay bay ka mid tahay oo dembigaaga la dhaaf waayo halis baa ku suganta. Waayo Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa midna uu habaaray, kii kalena aamiin yidhi. Habaarka Nebi Maxamed ee Jibriilla aamiin leeyahay hadduu kugu dhaco ka waran? Jibriil baa uu habaaraya, Nebi Maxamedna aamiin buu leeyahy. Nebigaa mimbarka fuulay isagoo aamiin, aamiin, aamiin leh. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidan maad yeeli jirine, maxaa dhacay? Markaad mimbarka fuulayso aamiin maad odhan jirine, see wuxuu jiraa? Nabigaa wuxuu yidhi, qaala lii Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa wuxuu igu yidhi: raqima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah. Sanka ha u dhaco ama afka ha u dhaco ama sanku ha koodhoobo qof Ramadaan u soo gashay oo falam yugfar lahu, oo aan dembigiisa la dhaafin. Riwaayad kaloo xadiidkaasi ka mida wuxuu tilmaamayaa uma insalakha qabla an yugfara lah, oo Ramadaan ka dhammaatay isagoo weli dembigiisa la dhaafin. Qofka noocaasa sankiisu ha koodhoobo, waa habaar. Nebiguna wuxuu yidhi aamiin baan ana u yidhi. Markaasuu haddana wuxuu Malakul Jibriil yidhi, sankiisu ha koodhoobo midka agtaada lagugu sheegay kugu sallii waaya. Allahuma salli wasallim wabaarik. Nebi Maxamed inta la sheegay calayhi salaatu wasalaam ku sallii waaya, kaasina waa la mid. Markaasaan aamiin idhi buu yidhi. Wuxuu kaloo haddana Jibriil yidhi, sankiisu ha koodhoobo ama afka ha u dhaco, bela ha ku dhacda weeyaane, midka labadiisii waalid soo gaadha ee ay janno gelin waayaan, yacnii waalidkii baaqi u noqon waaya oo baaqinimadooda janno ku geli waaya, kaasina afka ha u dhaca baa la leeyahy. Markaasuu nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam aamiin. Bale xadiiska qaarkood wuxuu ku tilmaamayaa nebigu Ramadaan ninkay sidaa ku dhaafta faqad xuri, inuu yahay mid hoogay inuu yahay. Idan maqaasida ugu waaweyn ee Ramadaan laga leeyahay waxaa ka mid ah inaynu dembiga iska maydhno. Qof xamaamkaa ku socdoo raba inuu uskag iska maydho, uskag miyuu ismariyaa? Maya, waa waxaad u socotayba inaad maydho. Idan Ramadaan waxaynu u soomaynay bay cibaadaadkan u samaynayna inaynu dembi maydhno. Inaad hadhow dembi haddana Ramadaan gudaheed inaad dembi ku gasho ma aha. Maqaasida soonka waxaa ka mid ah ee waaweyn Inaad janno gashid oo weliba ajar weyn aad heshid. Ajar weyn haddaad hesho, maxaad gelaysaa? Boosaska sare jannada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixay ku yaalla waa ku tilmaamaya aakhiro dadku marka lasoo tubo albaabada jannada ee sideedda ah, qolaba inay albaab ka geli doonto. Yacni dadku iyagoo muslimiina camalka wada sameeya ayaa haddana dadka qaar baa camalba u badan wuxuu sameeyo. Yacni dadka badh ayaa salaadaadkoodu tiro badanyay, dadka badh ayaa gacantooda jannada ku galo, sadaqadooda iyo sakadooda iyo waxay la baxayaan tiro badan yahay, dadka badh ayaa jihaadkoodu xoog badan yahay, dadka badh ayaa soonkoodu xoog badan yahay. Waa cibaado marka hore muslimku waa wada sameeya, laakiin dadka badh baa ziyaado samaynaya. Baabkaasi uu u badanyo Ilaahay u furay, cid ba Ilaahay baab uu furaya. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay: waman kaana min ahli siyaami duciya lahu, duciya min baabi rayaan. Kuwii ka mid ahaa kuwa sooma, dee saxaabada bar baa ka mid ahaa la yidhaahdo gurigiisoo dab ka shidaya haddii la arko in martiyu joogtaabaa la garan jiray. Yani say u soo badnaayeen, haddaad aragtaba maalin gurigiisoo dab lagu shiday, la filayo inuu maxay martay joogto. Ayaa bulbiid bay soomi jireen, khamiisyo isniin bay soomi jireen, bil kasta saddex cashay ka soomi jireen, soonan tiro badan leh. Qofka laasimo soomkaasi markaas ee ramadaantiisuna ay dee iyadu u horaysaba, waxaa looga yeedhaa buu nabigu yihi albaab la yidhaahdo Rayaan. Rayaan waa harraatire, min array, waa cokanaanta. Albaabkaasaa looga yeedhaa. Abibakar oo nabiga la joogay markuu albaabadooda nabigu sheegay ayuu Abibakar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma jiraa dadka mid albaabadoo dhan laga wada wacayo, mid walba kasoo gal loo odhanaya? Markaasuu nabigu yidhi: haa, waxaanan rajaynaya inaad adigu ka mid tahay. Kuwaasi waa kamul, waa rag yar yar, waa dad tirsan. Saabiquuna saabiquun waa dad oo dhan maaha. Kuwa albaab walba ka geli kara waa qolo aan khayrka dhannaba looga dheeraynin, kuwaasi waa nawaadir. Laakiin cala alaqal dee habaab waayo albaabadaa sideedaa mid ka mid ah haddaad ku mintido, ramadaantaa keenta. Darajaadkaa waaweyne ajarka tirada badan ramadaantaa keenta. Waa kuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam: camal kastoo bini aadamku uu sameeyo 10 laab baa la siiyaa ilaa iyo 700 laab. 10 laab yani haddii lagu laablaabo camalku waa maxay? Waa 100%. One baad, hal baad shil baad bixiso, shil kale lagu daray, waa 100% baa lagu siiyey. 10 laab macnaheedu markaa waa maxay? Waa 1000%. Ilaahay wuxuu bixiyo 1000% baa ugu yar. Waxaad la timaadaba 1000 laab in lagu siiyaa ugu yar, ilaa iyo 700 ayay gaadhaa, oo Suurat Albaqara kuway ka warramaysay sumbuladii mid walba 700 ku taallay. Laakiin ila sawmu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, soonka mooyaane inta kale oo dhan. Oo soonka isaga see loo xisaabinaya? Fa innahu lii waana ajzi bihi baa Alla yidhi. Soonku anuu gaariye, anaana abaalmarkiisa bixinaya. Isagu kuma jira bay culammadu yidhaahdaan qaa'imadii ahayd midiiba 10 laab baad leedahay ama ilaa 700 laab baa iimaankaagu hadba intuu gaadhsiisay baad leedahay. Soonku isagu qaacidada uu ka baxsanyay, waa qaacido gaaruu leeya oo ah Ilaahay unbaa yaqaana inta lagaaga abaalmarinayo. Mufasiriinta bar baa ku fasira aayadda Qur-aan ee Ilaahay leeyahy: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta halka waxaa loo jeedaa bay leeyihiin saa'imiinta. Ayuha alaxiba, darajaadka ugu sarreeya lagu gaadhaa, waana kii qisadii nebigu uu tilmaamay labadii nin ee soo wada jihaad tegay ee midi shahaadada helay, shahiidka noqday, ee kii kale sanad sii noolaaday, ee kii kale xanuun caadiyey dilay, ee dabeetana riya saxaabigii ay la joogeen uu ku arkay. Riyadaasi waxay sheegaysaa labada nin kii dambeeyey jannada laga hor furay. Labada nin shahiidkii inuu ku ka dambeeyey inuu jannada ka horgalay.
Dabeetana qisadii dadku way yaabeen, ninkan shahiidka dhaafi karaa muxuu samayn karaa? Nebiga markii loo sheegay wuxuu ku yidhi, waa ninku ninka miyaanu sanad ka nolol dambaynin? Haa bay yidhaahdeen. Oo sanadkaa uu ka dambeeyey miyaan Ramadaan soo gaadhin oo aanu soomin buu nebigu yidhi oo salaada tukan? Markaasay yidhaahdeen haa. Soo masaajidkana intaasoo salaadood kuma tukan? Markaasaa la yidhi haa. Sanaddan soomuu tukanaynin? Haa. Wuxuu nebigu yidhi labada nin waxa u dhaxeeya cirka iyo dhulka inta isu jiraan in leeg baa u dhaxaysa jannada meesha kala gelayaan. Yacni ninku ninkan wuxuu ku dhaafay kii hore waxaan leenahay jannaad ku galaysaa, kanna waxaan leenahay darajaadka sare ee jannada waxaad ku helayso waxaa ka mid ah soonka kan oo aad u dhaganugulaato. Maqaasida soonka waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdaan ximya dabiiciya. Ximyadu waa dadkan cunnada laga soomiyo caafimaad daraaddeed, waa ximya dabiiciya. Dunida aynu maanta ku noolnahay waxay yidhaahdaan dadka buurnida ka cabanaya waxay ka tiro badan yihiin dadka gaajada ka cabanaya. Waa casrigan dambe. Nebiguna min calaamaati alqiyaama asimna baa ka mid ah, baruurtaa ka mid ah, dadku inuu buurbuurtaa. Yacni baruurnimadu sideeda ceeb ma aha, laakiin mujtamac oo dhami dadku inuu buurbuuraadaa waxay ka mid tahay buu nebigu leeyahay calaamaadka qiyaamo inuu soo dhow yahay. Casrigan aynu joogno waxay idhahdaan obesity, buurnida cabashada dadka ka cabanaya dhibta ay ku hayso ayaa waxay ka tiro badan yihiin bay yidhaahdaan dadka gaajada ka cabanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sideennaba wuxuu inoo tilmaamay maa malaa bnu aadamu wicaaan sharan min batni. Reer nebi Aadam weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Weel aad wax ku gurto waxa ugu shar badan calooshaada buu nabigu leeyahay. Waa taasee loo noolaanaya. Nabigu wuu tilmaamay saa loo noolaanaya, wuxuu yidhi bixasbi ibni aadama ukulaatun yuqimna sulba. Qofka bini aadamkaa waxaa ku filan wax yaroo la cuno oo uu dhabarka ku toosisto. Yacni cunnada laba sababood baa loo cunaa. Maraad kortid baa loo cunaa. Ninka dhallinyarada ee carruurta ahi hadduu xataa cunno cuno, dee waa qof korayo, jirkiisaa socda, lafihiisaa dhismaya, kor buu u socda. Laakiin korista sare markay istaagto, haddaad sidii u cunto xaggaad qabanaysaa? Xag iyo xaggaad u soconaysaa unde kori may sidii laylo koritaanka u dhammaada. Marka xaggaad qabanaysaa weeyaan, waa dhinacyada kale aad u soconaysaa. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahy cunno waxaa kaaga filan inaad dhabarka ku toosisato. Fain kaana laa maxaala, wardadow haddaydan cunnada daynayn yaraysta buu marka hore nabigu leeyahy. Laakiin haddii aad taa diiddo oo kollayba aad leedahay maya, waan cunnada waan u baahnahay, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasi. Nabigu wuxuu yidhi caloosha saddex meelood u qaybiyo, meel cunno ku rido, meel ah sharaabkaaga biyaha iyo waxaad cabaysa ka dhigo, meelna ka neefsan buu nabigu leeyahy. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Ha, baa laga neefsadaa. Hadday calooshu buux dhaafto, diaphragmka xuubkan yare sababkii caloosha udhexeeya kor u cadaadinaysaa, dabeetana waad cifanaysaa. Xoolaha soomaydan arag markay dhargaan inay ganac go'aan, inay neeftuba ku dhigto, waa sababkaad cadaadinaysaa weeyaan markay ballaceedu uu tiro bato. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa an tasuumuu khayrun lakum. War inaad soomtaan, soom baa idiin khayr badan ba ayaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Soom baa idiin khayr badan. Dee maantana cilmigan bini aadamku uu gaadhay cusub waxay sheegayaanba jidhku dib u soo noolayntiisa autophagy waxaa la yidhi ku sheegaan. Yani nin baaba ku qaatay Nobel Prize 2016kii baan u malaynayaa, Japanese. Ee jidhkaagu wixii gaboobay baa dhimanaya markaad soonto. Weliba waxaa gaboobay dhintay spare part buu ka dhiganaya oo meelaha kale wuxuu uga baahan yahay ama wixii kale uu cusboonaysiinayay ayuu isticmaalaya, qashinkuna wuu ka baxaya jidhkaagu. Marka jidhkaaga inta gaboobay, unugyadii gaboobay, unuga gaboobay bay yidhaahdaan wax soo saarkiisaa yaraada, wuxuu qaadanayaana wuu badan yahay.
Marka consumption tiro badanna wuu kugu hayaa, waxtarna kuguma hayo. Kuwaasoo dhan bay soonku ka takhallusaysaa. Walidalik baa imika waxay yidhaahdaan waxa fiican bay yidhahdaan caafimaad ahaan intermittent soonka ay yidhaahdaan, soonka 16 saacadood inaad soomantay bay yidhahdaan, 8na inaad wax cunto. Dee gaaladu iyagu ilaahayna ugu dhowaanayaane waxay yidhaahdaan maalintii 8 saacadood, maalan subaxii 8 oo kale haddaad bilowdo, 8 saacadood marka lagu daro 16-ka oo kale, 4ta galabnimo kale cuno jooji, intaa dambe oo dhan gaajaysnoo bay leeyihin, caafimaadkaaga ku jira. Soonka dadku maanta bini aadamku siyaabo badan qurux bay u soomaan. Naagaha soogsoogan iyo kuwan ay yidhaahdaan waa faashanka, waa la soomiyaa, cunadaa laga mamnuuca. Kuwan haysta waa dadaan xorriyad haysan, kuwan haystabaa cunada iyo wax walba u diida, waa la soomiyaa. Waxaa loo soominaya inay qurux badato daraaddeed, inay dhuumato, aanay baruur yeelanay. Qaar dee idiraabaadkan iyo waxbay u soomaan. Soonka maanta la soomaa waaba macno badan yihi, soon siyaasiya, soon caafimaada, soon quruxa, soonkana. Laakiin innaga Ilaahay mid cibaada ah buu ina siiyey oo wuxuu dhan inoo noqonaya mid cibaada ah. Marka waxay yidhahdaan waa ximya dabiiciya bay yidhahdaan, waa qaab qofku jidhkiisa caafimaadkiisa uu u soo noqdo. Xanuuno badanna waa lagaga dawoobaa bay dhakhaatiirtu inoo sheegeen, sumo badanna jidhka wuu ka saaraa, xanuuno badan oo qalbiga ku dhaca. Oo idinkii maqlayay beri dhaweyd Doctor Maxamed Xasan oo ka warramaya caafimaadka wadnuhu inuu ku jiro cunnadoo la yaraysto oo la lahaa 24-kii saacadood anigu mar baan wax cunaa. Waa dhakhtarka wadnee magaaladaba. Idan inaad soomtaa caafimaadkaagaa ku jira, subagaa kaa yaraanaya, baruurta kaa yaraanaysa, unugyada gaboobaa kaa dhimanaya, jidhkaagaa dib u cusboonaanaya, caafimaad oo dhan. Xanuun oo dhan wuxuu la socdaa dheregta tirada badan leh. Dadku intay dheregtoodu badatay baa xanuunadoodu batay. Dadku intay cunnaday cunaan yaraayeen, dee waddankeennuna eego goorma xanuunku inugu badnaa, berigii reer baadiyaa la iska haya, wax badan aan la cuni jirin, dadkaba xanuunada ku dhaca 4 5 bay ahaayeen. Oday waayeeloo Soomaaliyeed baa yidhi, anigu waxaan soo gaadhay dadkoo afar xanuun ku dhacaan oo labana lagu ducaysta, labana laga ducaysta buu yidhi. Ilow daaf iyo duuma nooga dhig, ilow daaf iyo maxaa, yacni xanuuno fudud baa dadkaba ku dhici jiray, way yaraayeen. Maantana dunida xanuunada dadka ku dhaca dee waxay sheegaan kuwa imka caafimaadku 4000 oo xanuun baa la garanayaa bay dhahdaan, 2250 baa la daweyn karayaa ama daawo loo hayaa. 3750 xanuunoo maanta la garanaya daawoba loo hayo. Waxaasoo dhammina waa uun cillad bini aadamku uu sameeyey u badanyay, cillad bini aadamku uu sameeyey, environmentku xumeeyey ha noqoto, calool la xumeeyey ha noqoto, waxa uu bini aadamku qasay ayuunbay u badan tahay. Idan waxaan leenahay maqaasidda soonka waxaa ka mid ah xataa maqaasid dunawi oo ah caafimaadkeen iyo danteen iyo dadnimadeennu inay ku jirto, inaad naftaada maamuli karto, caafimaadkaaga maamuli kartaa ku jira. Aakhirana abaalmaradaa weyn baa ku jira. Xikamka ay culammadu taxaan soonka markay ka warramayaan aad buu tiro badan yahay, laakiin warku hadduu tiro bato, inta hora inta dambaa inta hore masaxda. Aan intaa ku dayno, aan soonkeenna hagaajisanno, cibaado fiican ka dhigno, Ilaahay ugu dhowaanno, cunnada iska yarayno, dunuubta kale ka baxno, ha noqdo daaco bil aynu ku jirno tadriibka iyo tababarkaasi bil aynu qaadanayna ha noqoto. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.